Haa, war aad iyo aad baan idiin salaamay Maduushaayo Ciise iyo caaqilkaba iyo intayna daawanaysaba. Ilmaada rayaal halkaa meeg baa ka socday, hadal isweydaarsi baa ka socday. Hadalkaasi in badan buu qaatay, waa laydin kala aamusay. Labadaa nin mid waxaan islahaa tagsida hala saarto, tunka hala saarto, halala cararo. Midkiinba intaan raggaasi daadan raggii hore nin kastaaba dhankiisa diyaar buu ka ahaa. Iminkana sidii way ku soconaysa aynu ku goynaa si ay u kala hadhaano nin walba sifadiisa uu dee waxaan ku de uu tunka ugu qaato maadaama reerkiisa mid guud iyo mid gaar ahba. Ilmaada ray anigu waxaan idin odhan lahaa Ciise iyo Maduushaayow ciididi soo kale dhex geli maysa, arrinku saasuu ku dhan yahay. Ciisow meeg ma u fadhidaayo hadalka maadaamaad ku dambeysay meeg waqti la idin kala qabanayo oo laba saacadood ama 3 saacadood ah, dee caaqilkuna waa idin diyaar baan u malaynaya, ma u fadhidaayo dee si aad waxaan ku uri amba samana ku dood amba isaa ku dood ama sulmado ku doodo daba ninkaa ma u fadhida isna waa weydiin doonaaye.
Waaya, ma ninkii maganta loo ahaaba ii xaqiijinta ah?
Anaa kaaga hor jawaabaya, anigu diyaar baan ahay, waayo laakiin Khaatumiyo Somaliland waa inay tahay ile meesha dad joogo isagu yahay.
Hadalkan kusoo
War muudgal, anaa lay weydiiyey.
Anoo waa Khaatumiyo Somaliland, meel kale ma joogo.
Muudgal. Muudgal, su'aal insha Allah anaa lay muudgal.
Horta Ciisaan weydiinay, adagoo ku imanaynaa horta abtigiisa gal adugu.
Muudgal dhiirine, ma ninkii maganta loo ahaaba amse waa nin kale?
War nin Garxaaji saabaan oo inaad era ku soco hadalka soo wad.
Waaya, inaan magantaada haddaba adaan kaaga tegi, waana ku salaamaya. Meeshan siyaasad baa laga hadlaye, lagama hadlaynin meeg iyo reeratoona.
Indirig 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 saa ku galay saaka. Ay, anigoo fadhiya Cishida oo Somaliland ah, anoo Cishida fadhiya oo Somaliland ah, anoo Cishida fadhiya oo wax weeye Khaatumo ah, iyo isaga oo halkaa fadhiya oo wax weeye Somaliland, intaan baa nagu dhex mari karaa ninkaas, wax kaloo nagu dhex mari karaa maba jiraan naadir. Waa in arrimaha la kala qaadaa.
Meel
Wixii baa la isku fahmay moogta.
Waayahay, hadalka waxaan siinaynaa dhiir ku soo dhow ninkii Ciise u cararay.
Warane sudaaniyo dadka ma soo qabanaysid oo waxyadan waad naga dhamaystay, maxaa qaldan? Oo ma dushaayow iyo waa ku soo wacay inaad dadkaaga haddaan laguu soo qabanayn qolaad may ku qaadan, iska ilaaliyo.
Ma dad baa wada hadlayay meesha marka dad kale maba hadlaynin?
De maya Waa de maya, laakiin de sidaadaba bataata ba wadogta xeerka may gaar ku qaadanay.
Wanigaa kusoo imika hadalku banaayay, marka hore wuu xidhnaaba.
Waa reedha meeshu waa banaanay cidima saarnayne.
De maya, laakiin dadka waa soo qabtaa inaad raaye.
Inaad dad kale maysan meesha mayna hadlayn.
Maya.
Midda labaad
Adigu haddaad rabto inaad Ciise la kaftarto, jeelka Naascaanood soo wac, su-aalaha waa lagu weydiinaya.
Waar jeel ma haysatide, idaad baad haysataa.
Wareer caaqil waa ku salaamee.
Ukaadi ukaadi dici ukaadi deynaa.
War caaqil waa ku salaamee. De caaqil maxaa
Caguhu wax ka daya, cagaha wax ka daya maqashay labada kabood masaa gacmaha ku qaatay. War ninkaa lasoo celiyo.
Wallahi si xun baad u gashay, wallahi bilaah khaatimaad ku fadhiisan lahayd.
Iyagaa ka yaacay dee, ma duusha iyagaa laga waa ka yaacay.
Waa ninkii Ciise soo qabta mee, ninkii Ciise soo celi caaqil. Ninkaas hadalka muu fahmeen mawduucii la hordhigay
Ciise wuu cararay, Ciise wuu cararay.
Anigoo lagu bahdilay, siyaasadna kama hadli kartid, waa iska qaylinaysaa hooyadaadii eyga cunay wase.
Hooyadaadii aygu cunay adigu was ey hadal dhade macayba caydu waa maxay? Macaybaa meesha loo fadhiya qolka saad u caayaysaa dadka doodkeen dee oo la doodii ninkii wuu cararayba, Ciise cararay ma duusha.
War horta caaqil ma qaataa?
Dhegeysta Waxa inaad erow dhegeyso, adoodeenna caadiga ahayd noo soo celi war.
Caaqil mayraha ma qaataa?
Meeshaan Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi horta, inaad erow day, inaad erow day, dadka iyagoo isku wada qabiil ah meel hadday colaad qaadanayso iyo hadday nabad qaadanayso, waxaa dareema midka ay ku fiican tahay dadka inaad majority-ga ku ah. Ciise arrinta saaka looga garhelay waxay tahay, war meeshaasi Somaliland maanta haddii laga hadlayo Cira madaxweyne ka ah waddankana jifadiisa weeye dadka Ciise majority-ga ku ah, kuwa ayaa meeshan colaadeeda iyo nabadeeda ka arriminaya. Iyaga ayaa odhanaya gaashaamo iyo daroor ama kuwa wax guba ha noqdaan ama iyaga hala guba, labada ayagaa qaadanaya. War arrintaa miyaan ku dambaabay nimayo? Bal halkaasaan dul istaagna saaka haa.
Maya, arrinkaas dembi buu ahayd, laakiin waxaa dhibaataa mataqaanaa ninkan la yidhahda Madushaayow, ninkan Ciise inaadan waad og tahay nin xataa tuulo shaah laga sii cabo keligii degan yahay ma jirto.
War Ciise wuu degay, waxba ha ka sheegin Ciise inaadeer wuu degay.
Inaad la dooda maya, waa doodaa maraysa.
Isku dhamaaday, wuu degay, waxba lagama sheegi karo.
Abwaan Farsamo soo qaba, abwaan Farsamo muxuu intuu madaxa soo dhigtay uu tegey?
Wuu joogaa, ka walba ku jiraa.
Wuu joogaa.
Haa, abwaanka waa inaad keentaa.
Meesha muddaa la wada hadlayey, kafta kuwa socday, idinku waa dhegaysanayseen. Ma duusha wuxuu yidhi anigu mayg baan fadhiya halkaa fadhiista buu ku yidhi.
Ciise wuu cararo ninkaa intuu yidhi weliba dhiirran aan u dhiibnay. Dhiirrina wuxuu yidhi ninka kuu maganta adigu la hadal ayuu laga carar. Marka hore isagaa lasoo doono hadal waxaan iska wadnay deegaanka hadal deegaankaa baan ka sheekeysanayn. Isagaa bilaabay maygan iyo in la wada hadlay iyo hadalku inuu intaa la ekaado. Ciise Riyola bilaabay, laakiin anigu tobagii anigu aan usoo furay qolka ayaa wuxuu ahaa goor deegaanka miyaa la kala jari karaa?
Mee toobigaaga inaad ku socotaba total iyo caaqil ahayd waa sax weeyaan, aan lagaaba duwinba.
Marka Ciisa marooriyo dee may ninkaa la doontay oo may qaatay.
Maya sultan, saad u waday horta, saad u waday si fiican bay ahayd, dood fiican bay ahayd, dood aad u fiican bay ahayd, walow dee aflagaada badanaa dhacdayoo dee dumarkaa lagu dhahaa sir baa lagaa hayaa, waxyaalaha noocaas ee sultaanka lagu dhahaa waa ka raaligelinaya.
War waad
Marka doodii hore nagu soo celi, doodii hore nagu soo celiya.
Waan dhegeysanaynay, waxa weye nimanka odayaasha ah ee wada hadlayay.
Laakiin waxaa adeer Garxaji waa dee arrintaad noo qariseen in adeerow Ilaahay baan idinku dhaariyey in deegaan Habar Jeclaa ay leedahay inta deegaanka kusoo biirisaan oo aad Gaashaamo hoos keentaan, haddana loo bixiyo Tuula Habreed. Waddankani dowladnimo qaatay, hore u soconaya, magaalo Tuula Habreed loo bixiyey nabar bay nagu tahay arrintaa. In adeer arrintaasaan ka wada hadlayna saaka. Tuula Habreed xagee ku taallaa? Tuula Fahansiin. Habar Jecla inay tuula Habreed soo hoos dhigto waa dayacdeen dhinacii la odhan karaa.
Ninkaa caqalkaa su'aal weydiinaya.
Aniga
Hadalkayna kala siiya.
Meesha laisma dhegeysanayo.
Maxay tahay tuuladan habraha besi ku nool yihiin?
Maya, horta ma duushaayo.
Okay.
Hadalkaasi waa tumbaraac aad u qara weyn. Nimankaa bahayeyadaya haddaanay joogina dee anaa u joogo, waa qodob. Warnin hadalkaas waxaan kaa dhegeysan lahaa ama kaala gar dhigan lahaa adoo dee waxa weeyaan nin reer Isaaq ahoo aan ceel xaar lahayn mogta, laakiin adigo adoo ceel xaar ka yimi, Tuula Habreed waaba dee maydhan tahay oo waa nadiife. Meesha xaarka markaa ka fiiqdaan aynoo ahaato dee adigana intaasaan kule ma duushaayow.
Maya, kala duwanaanshaha jira horta, waana la bedelay magaca, ma garat?
Maxaa u bixisay? Maxaa u bixisay marka?
Ya, may maqashaa? Walaa ceelkii waxaa loo bixiyey ceel barafuun baa loo bixiyey, ma garat?
Ceel barafuun.
Waa u jiray ceelkaasna ahaa.
Alla, maxaad Ilaahay ka gooday? War waxaas ma jiraane.
Wariikaadii arrinta ninka saaka aan uga gar helay waxay tahay, war heedhe, meeshaan aad inaad ir habeen iyo maalin aad colaadda ka hurinaysid ama aad wadid, maxaad adiga kaa gubanaya? Annaga hadda waa la ogaa siyaasadda hadda waaga dhoweyd shirar baa jiray xitaa la fiiriyey, war siyaasadda soo socotaay annaga ma Garxaaska inoogu badisaa mise kulli waxaa lasla qaatay ama xeerka siyaasiga deegaanka. Anigu dee aad waan ugu dhundaloolaa meesha. Waxay ahayd in deegaanku waa deegaan ballaadhan, dib u dhac badan uu ku yimiday, dee tamarta haddu ay keenayso kolba meel in loo cararo. Dowladduna sida markay shaqaynayso waxay jeceshahay sawir inay iska gasho oo meesha jinna ha dhise ee hadday meeshu hagaagto sawir baa lagu galaa. Marka ilaa deegaanka dadka ka taliya cidday doonta ha noqoto, waxaa la doorbiday, waxaa la istusay reerkaas haddii site dhinaca Somaliland ay yimaadaan inuu dhinaca xoogaa deegaanku ka nuuri doono oo waxyaaba lasla indha indhayn doono oo bal meeshaa iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaas dee maadaamay dadkii isku xidhan yihiin, hadday dhinaca ganacsiga noqoto, hadday wadooyinka noqoto, hadday horumarka noqoto, arrimayowgaas. Marka arrintaasi dee marnaba lama malaynaynin inay dhinaca kale ee hala baabi'iyo ay u jeedsato. Ciise marka saaka su-aashaan weydiiya waxay ahayd, warniyow dee dadku marna mayg baa la qaataa, mararka qaarna waxa umusha wadana abaa ilmahana wadanayahay, waxa dadka wadanta abaa laga hadlaa. Dhibaatadan adiga ku haysataa maxay tahay? Saaka deegaanka xageed ka soo gashaa? Ninka marka saaka qofna kaaga dhiman maayo, magaalana kaa guban mayso. Wuxuu yidhi markaa waan joogaa buu yidhi oo Gaashaamo magaalo Habreed, Tuula Habreed baan ku leeyahay. Marka haddii arrintaasi arrin iga dambeysay bay ahayd, anigu Balidhiig waan garanayaa Tuula Habreed oo Gaashaamo hoos timaada. Talabaad dee Tuula Habreed majority minority, majority right minority waxay ahayd rule. Marka dee Tuula Habreed
Maya, taa anaa kaa saaxiibaya.
Hay, bal halkaa bal ii dul istaag.
Maya, horta ma dushaayow, aad iyo aad soo dhowow qolka, madashu madashaadi weeye. Niga u horta gobolka Jarar waxa weeyaan, dee marka loo eego maabka waxa weeyaan gobolada dowlad deegaanka ka jira, Nogob oo kale de wuxuu kusoo labalaamayaa ilaa 15 jeer ama 16 jeer.
Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii miisaanka loo toosiyo oo waxa weeyaan sida saxda ah loo miisaamo, dee lix gobol iyo toddoba gobol way ka soo baxayaan ama way ka aslaaxayaan. Wardheer oo kale ayuu kala mid yahay taas. Sidaa markay tahay, beesha Habar Jeclo deegaan miyay ka tahay kilalka, gaar ahaan gobolka Jarar, mise maya weeyaan su-aashu? Maya, way ka tahay in adeer. Weliba deegaan dee way ku leeyihiin rasmi oo la yaqaano, oo tuula habreedan aad imanka sheegayso, waxa weeyaan meesha la yidhaaho hayayaal, labada haye, waxa weeyaanay meesha lagu yidhaaho dhagax dheer oo xadki ah, waxa weeyaan meesha lagu yidhaaho dee dhulku wuu badan yahay adeeg. Markay sidaa tahay.
Taa maaha inaad iri arrinta taa ma diidin, anigu waan iska garanaya dee meesha daaqsinta iyo arrimo iyo way jiraan. Tuula habreed ma jirtaa?
Adigu tuula habreed way jirtaa horta, maya dooda hay laga dilaya, tuula habreed way jirtaa.
Dee taas wey dhibaatadu inaad iri halkaasa wax ka soo kordhay basiida.
Maya, tuula Habreed waxa weeyaan oranaya waxaan beer egtahay tuula habreed. Tuula habreed adigu ha ku dhegina, dooda weyn usoo noqo, dooda weyn usoo noqo adeer. Waa weeyaan nimankaas meesha inay ka hadlaana dow way u leeyihin, xaq way.
Maxamudow dhegeyso horta, wallahi inaan anigu cusuri meeyi dadku inay wax isku soo darsadaan ay soo durkaan oo Habar Jeclaa ay xitaa Garxajisku dhul badan buu degan yahay, wax siiya ma diidani, laakiin wixii la siiyo ama meeshay imaadaan dee in adeer in uun iyada oo magaalo cad iyo magaalo nuur iyo waxaa weeyaan dee in adeer awal baa ku 100 sanan Habar Jeclada hayne, haddana ma waxaad doonaysaan habeen walba tuula habreedaan hayn karnaa, tuula rageed ha kusoo daraan meesha walaal.
Iminka
War maya.
Haddii xitaa dagaal la gelayo tuula rageed baa laga rabaa nimanka.
Ibraahim, muhiimadda markaan usoo noqono qodobka kaftanka markaynu hore uga socono.
Maxaa loo yidhi Maxamudo, maxaa loogu bixiyey laakiin?
Yaa Ilaahay yaqaanayso wareer de Maxamed war nin Habar Jeclaa soo qabo, ninkan mood buu rabaa misaana u
Maya, mayg ma rabo.
Wallaahi waa ku dhaqaaqaysaa tuula habreed.
Wallahi arrintu waa iga soo booday bilaahi tallahi. War wadanka dhan fiiri inaad Inaad er Maya, inaad er qodobkan diidaa waxay tahay Maxamuud qodobka sahlan ma inaad erikaadi meel kasta inaad horta inaad haddii waxa laga hadlayaa habar hadday tahay inaad habar reer walba waa leeyahay, meel walbana waa joogaa.
Wareere, ma dushaayow. Ma dushaayow. War hal
Wadankan dhan ee Soomaaliya ka gudaha weyn leh, milyanis tuulaa ku yaala, wax tuula habreedii kuma jiraan. Marka Habar Jeclo in dhammaantoodna magacooda guud uu Habar Jecla ahaado, maantana magaaladooda ugu caansan, maantana ay halka degme ee habar laga tuula habreed noqotay ay yeeshaan, arrintaas afaara inaad ir. Marka maxay ugu xisheen? Ma Habar Jeclaa degto idinkaa u tabaraacay nimanka? Waa tuuladii Habar Jeclaad ka dhigteen, soo maa?
War maya, ma duushaayow saaxiib, horta
Haddaan fahmay wallaahi, afartii ilmaha Habar Jeclaa meesha soo degay baad u dhigteen, soo ma?
Maya, ii kaadi haddii aad habar ka booday.
Anaga ku sheegina halkii degaane.
Ii kaadi.
Halkii degaan anaga ku sheegina horta waxa weeye waan islaamay anuu nin reer
Ma haysto halkay degaan laskuma haystee.
Deegaan la isku haysta, tuula isku haysta.
Inta meel soo dejiyaan nimankii ay dhahaan waa tuuladii habraha.
Bal qolka noo habeenaada meesha suutan waalatay maaha. War waxa weeye Aha, war ma duushaayow niyow, haddii aad eeg waxa weeyaan Isxaaq ma diidina, xaaqdan diiday baan maqli jiray.
Ayaa ku hadal.
War haddaad habarta diidayna inaadeer adoo ogaadeena waxaad leedahay Habar Saleymaan baad leedahay, kuwa Habar Samatalis baad leedahay, adoo Daaroodina Habar Majeerteen baad leedahay. Waa haddaad habarta diiday. Haddii aad magac xumada diidayna, inaadeerow saan kuu sheegay, Ceelxaar iyo Garac Lagudhal iyo wax lamida dee magaalo Daarood weeye. Anigu markaa waxaan u malaynayaa haddii xagga magac xumada aynu u garnaqsanno wayna Soomaali ka dhex baxaysaa maro fahamsan taa iyadaa halkaa igaga tiir. Bahasha markaynu halkaa hore uga soconno ee waxa weeyaan aynu dooda caadiga ugu soo noqono, waniyow sidaan anigu ugu hadli karo waxa weeyaan gobolka Jarar, ninka Habar Jeclana ugu hadli karaa. War ninka Arabee ila degan ba xitaa waxa weeyaan Arabku faafano qura ma degaan, ee qayb baa aniga ila degan, isaga laftiisu wuu hadli karaa. Meesha haddaba waxa yaalla wuxuu yahay, maanta haddii aad tidhi rag baa le dhulkaa la kala gooyo oo waxa weeyaan doodoodii noqotay ismaamul Isaaq leeyahay ha laga soo saaro meesha. Niyahow, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay? Kulayl baa layidhi. Soomaali marka kaftanka iyo dacaayadda laga yimaado, dadka xagga ma garanaysaa Soomaalinimada haddii aan la kalifin ugu daacadsan ee taariikhdu siday ahayd ku dan sheegi jiray waa dadka Isaaqa ah. Yo marka caynkaa tahay, maanta maxaa keenay hadallada noocaasa in la maqlo? Waxaa keenay tusaale ahaan wax allaale wixii meesha khalad ka jiro kale marka laga yimaadaba, anigu ku odhan maayo Nogobo waxa weeyaan gebigoodaba baabacdaydaa leeg ayaa waxa weeyaan gobol la yidhi.
Magaalada Gaashaamo la yidhaaho waxa weeyaan 184 qabale xukuntana waxa la yidhi waa degmo oo hadda gobol ahaan jirtay dowladdii Xayla Salaasi. La soco, gobolnimada waxa weeye wax mooyadaa uga horreysay oo haddana dib loo soo celiyey oo dhargigii dib u soo celiyey. Taana kama hadal, keliya waxaad eegtaa marka aan cadaaladda waxa weeyaan ila waa meesha waa laydinku eego taladiinii iyo waxa weeye cadaaladiinii. Soomaali soo aragtay, Soomaali kaleba anaan ka hadalnayo. Gobolka Jarar markaad u timaado, magaalada Awaara marka la yidhaaho, waynu ognahay waxa weeyaan dee Awaara marka la joogo gobolkii bari buu badan yahay. Haddana mucjisooyinka waxaa ka mid ah xaggaa barina laba degmuun baa kaa xiga, galbeedna sagaal degmo ayaa kaa xiga. Markuu totalku yahay 11 degmo, halkaana sagaal degmo ah, halkaana laba degmo ah, dhulkii iyo dadkina xagga bay u badan yihiin. Haddana new amuuruhu markay sidaa u qaribnaadaan ee waxa weeyaan dadku sanad ay dul qaataan ee laba ay dul qaataan ee loo seeto dheereeyo maamulka, haddii waxa weeyaan cadaalad darradii marka cagajuglaynaya afxumana ay raacdo, in adeeru dee horta taasi way imanaysaa. Sideedabana dadku inay garnaqsadaan ayaa ka horreysa inay islaayaan. War annagu waxa weeyaan markaanu nahay beelaha Garxajis ee majority-ga ka ah waxa weeyaan dowlad deegaanka, marka Isaaqa dhinaciisa ay noqoto, annagu waxaa siyaasadeedu ku salaysan tahay in la wada noolaan karo, in si qurux badan loo kala ceefi karo, in waxa weeyaan intii laysku macnihii dee laysku jabi lahaa la wada barwaaqoobi karo, hore loo wada tallaabi karo. Laakiin wacyigaas waxa weeye.